Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa habeennimo Khamiisa, 9-ka bisha lixaad 2022. Qodobada barnaamijku ay Somtel saashi aad ku maqli doontaa waxaa ka mid ah caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo Muqdisho ka dhacday iyo madax ka socota dalalka dariska oo khudbado ka jeediyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo baaq deg dega ku aadan abaaraha u diray beesha caalamka. Rabshado dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo maanta ka dhacay Hargeysa, iyo bilayska Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey. Kulan loogu qareemayo carruurta baahiyaha gaarka qaba oo Garawa ka dhacay. Ra-iisul wasaare noocee ayaa la filan karaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh soo magacaabo? Falanqayn ayaan idinku hayaa barnaamijka dhegaystayaal. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo dhowr ayaad barnaamijka caweysnimo ee Caawiya Daljir saaxiib ee aad ku maqli doontaan. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Tabiyaha barnaamijku anigoo Emle Kimar. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada, Facebook Live ha ka reebin iyo YouTube. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Khamiisa lagu qabtay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madax ka socota caalamka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ahaa madaxdii ka hadashay caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in lagu farxo inay doorashadii ku dhacday si nabada oo aysan dalalka deriska ay samayn karin, wuxuuna tilmaamay inuu la shaqayn doono madaxweynaha cusub.
Waxaa mahad leh Allaha noo suurtageliyey inaan maanta aan u dabaaldegayno munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalkay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Waana wax aanu ku faani karno in doorashadii ay noo qabsoontay oo noo hirgashay, ayna noogu hirgashay jawi nabad ah oo lagu wada qanacsan yahay oo raali laga wada yahay. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay oo taariikhda ay xusi doonto. Waxaan ognahay in dowlado institutionkooda naga facweyn oo dimuqraadiyada ay natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad. Guushaan aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud. Waa guul sumcaddeenna dowladnimo, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeennaba sare u qaaday. Macnaheedu waxay tahay dalku wuxuu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharci buuxa leh. Qof walba oo talada dalka qabtana wakti ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka barannay qori isku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo aan dimuqraadiyadeennu aan ku xoojinayno, aanu ku horumarinayno. Waxaa tusaale ah markaan dib u milicsanno qori isku dhiibka aan sheegay ee dowladihii kala dambeeyey waxay dalka dowladnimadiisa soo gaarsiiyeen heer wanaagsan.
Oo hore looga sii ambaqaadi karo, ayadoo ay jirtay duruufo aad iyo aad u adag oo ah dhaqaale iyo amniga. Waxaan u mahadcelinayaa dowladaha nagu garabsiiyey dowlad dhiskeena, sida dowladaha ay ciidamadoodu ay qayb ka yihiin ATMIS, horeyna loogu yaqaanay AMISOM. Marna ma ilaawi doonno ciidamada AMISOM ama ATMIS ee naftooda u huray, xubnahooda qaaliga ah ku waayey difaaca dalka. Waxaan u mahad celinaynaa dowladaha dhaqaalaha ku bixiya ama siyaasadda nagu taageera ama ciidamada noo dhisa in Soomaaliya ay cagaheeda ay mar kale ay isku taagto. Waxaa kaloo mahad iska leh shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan oo taageero buuxda siiya dowlad kasta oo timaada. Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah inuu garab istaago dowladnimada, ilaaliyo sumcadda dowladdeenna iyo madaxdeenna, oo weliba aan ugu ducayno inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaa kaloo muhiim ah inaan u mahad celinno ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalinba u taagan difaaca dowladnimada una huray naftooda. Allaha u naxariisto inta naftooda ku weyday difaaca dalkooda. Madaxweyne, waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Wixii tala aad na weydiisatana diyaar ayaan kula nahay, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay wax kastoo aad qabato inay tahay dhaxal ummadda Soomaaliyeed u hari doona, adigana legacy kuu noqon doonto. Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed waxaa mar kale aan ka codsanayaa in madaxweynaha iyo dowladda cusub la garab istaago oo la siiyo fursad ay ummadda ugu adeegto. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan u yeedho Madaxweyne Sheekh Shariif inuu soo joongareeyo.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, oo dhinaciisa ka hadlay caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa sheegay inuu hambalyo u dirayo madaxweynaha cusub.
Waxa aan u nimidnay annaga oo sidna kalgacal, oo sidna walaalnimo, oo wadanna maskax caafimaad qabta, qalbi furan, walaalaheenna Soomaaliya in aan u hambalyeyno, in aan la qaybtanno farxadda iyo ciidda, in aan la qaybtanno guusha ay gaadheen ee keentay shalay iyo maanta. Shalayna laba madaxweyne ayaa isweydaarsaday, maantana labadii unbaa isku noqotay, labadii unbaa isweydaarsatay, iyaga oo niyad sami ku jirto, walaalnimo ku jirto, dimuqraadiyaddu sheegayso, Soomaalinimaduna ay sheegayso. Taasina wax farxad gaar ah in ay nagu dhalisay baan jecelnahay inaan halkan ka sheego. Soomaaliya waxay u baahan tahay ummaddeeda oo dhan, waxay u baahan tahay maskaxdeedii oo dhan, waxay u baahan tahay xooggeega oo dhan, waxay u baahan tahay, sida uu madaxweynaha cusub yidhi, heshiis dhexdeeda ah iyo heshiis ay la leedahay adduunka oo dhan. Falsafaddaasi ayaa ku filan oo soo koobaysa higsiga waddankeennu leeyahay. Waxa aan loo naalloonayayna inuu yahay dadka shisheeyaha ka kaaftooma, gacantiinna isku maamula, khayraadkiinna la soo baxa, kuwa wax bixiya noqda ee kuwa wax la siinaya uun inaanan la noqon.
Taasina halgan dheer bay doonaysaa, is-aaminaad bay doonaysaa, isku kalsooni bay doonaysaa. Walaalnimadu waxay tahay in la muujiyo mar kasti oo ay fursadi jirto, oo dalkuna marka uu ku yeedho waan sala joogaa, gebigiinnaba in laynaga maqlo ay waajib idin saaran wey. Madaxweynaha waan u hambalyeynay, waan hambalyeynaynaa, waan hambalyeyn doonaa, laakiin haddii dadka Soomaaliyeed uu iswada garab taagoona, tallaabadiisii 10 jeer ayuu sii kordhini doonaa. Waxaan hubaa isaga oo khibraddii loo baahnaa leh, isaga oo soo maray maxaan ku dhahday xukunku waxa uu yahay, isaga oo garanaya dadku inta uu isku jiro, isaga oo garanaya waxa soo socda, sida uu u maamuli doono, sida uu u maarayni doono, sida uu turxaanta uga saari doono, sida uu uga baydhi doono dhulka aanan dhibaato u keenayo oo dhan. Annagu waan ku garab joognaa madaxweyne, walaal baan ku nahay. Waxa aan jecelnahay in aan si qalbi furan aan kuu sheegno in aan hayno, kuu hayno kalgacal ku hayno. Waxaan jecelnahay inaad naga daydid agtaada, aad naga daydid, aan kula shaqayno wanaag iyo horumar iyo ummadda Soomaaliyeed oo faqriga ka baxdana aan kula shaqayno. Mar kale hambalyo, hambalyo.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga iyo madax ka socotay dalka Masar ayaa dhammaantood sheegay inay la shaqayn doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha la doortay lana caleema saaray maanta, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in dowladdiisa lagula xisaabtami doono waxqabad, islamarkaasina uu ka shaqayn doono baahinta nidaamka federaalka, dastuurka, wadahadallada Somaliland, amniga dalka. Wuxuuna sharaxaad dheer ka bixiyey halkudhiggiisa Soomaali heshiisa oo dunidana heshiis la.
Mahad oo dhan waxaa u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinayaa wakiilada shacabka Soomaaliyeed ee ah mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale igu aaminay hoggaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale farxad iyo sharaf weyn ii ah ka soo qaybgalka mugga iyo miisaanka leh ee ay dalalka aan walaalaha iyo saaxiibbada nahay uga soo qayb galeen munaasabaddan caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Dhowr iyo 60kii sano ee Soomaaliya ay xorta ahayd waxay qaadatay hannaanka dimuqraadiyadda marka laga reebo 21kii sano ee ciidamadu ay talada hayeen. Dhaqankaas waa mid ay ku faani karto ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, isla markaana saldhig u ah himilooyinka iyo tiigsiyada shacabkeenna sharafta leh ay tiigsanayaan ama ku haminayaan in ay ahaadaan dal dimuqraadiyaddu ay ka hirgashay. Mudanayaali marweyn, madaxda sharafta leh, 22 sano kadib markii dowladnimada Soomaaliya dib loogu soo yagleelay dalka Jabuuti, madaxda iyo shacabka reer Jabuuti mahadi ha ka gaartee, dalkeenna xumaanta cagta saaray dhabbihii taabagelinta dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka. Waxaana dhabbahaas dimuqraadiyadda iyo dowladnimada waxaa saldhig u ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Marka aan leenahay Soomaali heshiis ah, waxaan ula jeednaa qodobada soo socda. Kow, dhab u heshiin baahsan oo dhex marta shacabka Soomaaliyeed si loo xalliyo tabashooyinka kala duwan ee ka dhex jira dadka ama la kala qabo.
Waxaa bogaadinayaa horumarka iyo deganaanshiyaha deegaanada Somaliland. Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa sii wadidda wadahadallada, ayadoo mar kasta laga jawaabayo dadkeenna Soomaaliyeed inay helaan xaqa muwaadinimo ah ay leeyihiin walaalahaas ku nool waqooyiga. Waxaan ka hortegi doonaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara wadahadallada iyo dib u heshiisiinta si ay dadkeennu isugu soo dhowaadaan dhammaantood. Qodobka saddexaad, xasillooni siyaasadeed oo lagu gaarayo wada tashi, wada ogol iyo wadajir ka dhexeeya hoggaanka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo mar kasta la tixgelinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalku u yaalla ama loo samayn doono. Afar, taabagelinta hannaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara heer degmo si dadka loogu dhoweeyo dowladnimada. Shan, taabagelinta heshiis bulsho oo ku suntan dastuurka qabyada ah, iyadoo lagu gaarayo isqancin iyo isku tanasul. Taabagelinta hannaanka dimuqraadiyadda ee ku salaysan xaqsiinta muwaadinka Soomaaliyeed si uu u noqdo mid ciddii uu doono doorto, meel walba oo dalkan ah laga dooro kara isaga. Dhismaha garso toddobo, dhismaha garsoor hufan, madax bannaan, isla markaana haqabtiri kara baahida caddaaladeed ee shacabkeenna Soomaaliyeed ay qabaan. Cadaaladdu waa udubdhaxaadka heshiis Soomaali heshiis ah. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, marka laga yimaado Soomaali heshiis ah, waxaa kale oo hiraalkeenna siyaasadeed jiheeye u ah mabda'a ku qotoma inaan dunidana heshiis la nahay. Himilooyinka dowladnimada yani tiigsanayna ay tiigsanayaan shacabka Soomaaliyeed ma rumoobi karaan haddii aanan dunida heshiis la noqon. Dunida oo aan heshiis la nahay waxaa saldhig u ah qodobada soo socda. Kow, inaan dunida inteeda kale iska kaashanno dhanka amniga, si gaar ah dalalka Geeska Afrika. Maanta waxaa haysta culaysyo amni oo ka imaanaya kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah inaan isku garabsanno si aan isaga caabinno cadowgaas shacabkeenna oo aan ka badbaadinno shacabkeenna. Labo, inaan wanaajinno isla markaana xoojinno xiriirka aan la leenahay dalalka deriska ah, kuwa walaalaha ah iyo kuwa saaxiibbada aan nahay intaba. In ka badan 2 milyan oo muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa maanta ku nool dacallada dunida, kuwaas oo kaalin lagu faani kara ka qaata dalalka dhaqaalaha dalalka ay ku nool yihiin. Saddex, xiriirka ugu muhiimsan ee aan dunida la yeelan karno waa mid ku salaysan ganacsi iyo iskaashi dhaqaale. Dadka Soomaaliyeed waa kuwo lagu yaqaano inay aad ugu fiican yihiin beec mushtarka, ayagoo dalal badan oo Afrika, Bariga Dhexe iyo weliba Galbeedka ku leh ganacsiyo waaweyn oo qayb libaaxla ka qaata kobcinta dhaqaalaha dalalkaas ay ku nool yihiin. Si gaar ah waxaan yoolkeenna ahaan doonaa xoojinta ganacsiga ka dhexeeya dalalka guud ahaan, gaar ahaan dalalka Afrika iyo kuwa si gaar ahaaneed ee Geeska Afrika. Waxaan iyana mabda aasaasi ah noo afar, waxaa iyana mabda aasaasi ah noo noqon doona siyaasad arrimadeed oo dhexdhexaad ah, isla markaana aan ku dhex milmin Loolanka caalamka ka jira. Soomaaliya waxay saaxiibbo la ahaan doontaa dal walba oo diyaar u ah in uu ixtiraamo madax bannaanida dalkeenna iyo mid ahaanshaha geyigeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, intaas inkasta oo dalkeenna sameeyey horumar ballaaran, haddana waxaa weli taagan caqabado aad u ballaaran oo u baahan inaan iska kaashanno. Sidaa la socotaan, waxaa haatan gobolka Geeska Afrika ka jira abaaro ba'an oo halis ku haya boqolaal milyan oo qof. Soomaaliyana waxay u nugushahay abaartaas, iyadoo lagaba cabsi qabo in meelaha qaar ay macaluul ku dhufato. Abaaraha ayaa noqday kuwo soo noqnoqda sannad walba. Waxaad mooddaa inaan u dhaxayno 6 bilood oo biyo dhaamin ah iyo 6 bilood oo aan la tacaalayno fatahaad ka dhalatay roobab zaa'ida iyo webiyada oo biyo zaa'ida wado. Waxaan arrimahaas sabab u ah dhibaatooyin isbiirsaday sida isbeddelka cimilada, burburka kaabayaasha dhaqaale iyo nuglaanta hay'adaheenna dowladnimo. Sidaas daraaddeed, dowladdaydu waxay dhisi doontaa xukuumad u xil saaran arrimaha bay'ada. Marka laga eego dhibaatooyinkaas, waxaa lagama maarmaan ah inaan iska kaashanno dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale ee ka hortaga abaaraha iyo fatahaadaha. Waxaa lama huraan ah inaan dhidibada u aasno nidaamyo xoojin kara hay'adaheenna gudaha, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya u adkaysiga ama u babacdhigidda masiibooyinka dabiiciga ah. Sidaas daraaddeed, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool iyo caalamkaba waxaan ugu baaqayaa kaalintooda inay ka qaataan samata bixinta dadkeenna abaaruhu tabaaleeyeen, iyadoo diiradda la saarayo abaartu inaysan u beddelmin macaluul baahda. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, marka laga yimaado la tacaalidda masiibooyinka, waxaa sidoo kale himilooyinkeenna horseed u ah kobcinta dhaqaalaha dalkeenna. Howlaha hortabyada leh ee aan abbaari doonno waxaa ka mid ah inaan barnaamijka deyn cafinta ee haatan maraya bardhexaadka loo yaqaano decision point aan gaarsiino bartilmaameedkiisa ah completion point. Sida aan ku gaari karnaa waa inaan si dhow ula shaqayno hay'adaha dhaqaalaha dunida sida Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Horumarinta Islaamka iyo sidoo kale dowladaha iyo hay'adaha lacagta deynta ah Soomaaliya ku leh. Waxaa kaloo qayb weyn ka noqon doonaa waxaa qayb weyn ka noqon doonta taabagelinta barnaamijka deyn cafinta inaan adkayno nidaamka maamulka maaliyadda ee dalkeenna. Hufnaan iyo isla xisaabtan ayaa saldhigga guusha nidaamka maamulka maaliyadda noqon doona, annagoo ballaarinayna ilaha dakhliga ee dalkeenna Alla ku manaystay khayraadka. Mudanayaal marwooyin, madaxda sharafta leh, dowladdayda waxaa lagula xisaabtami doonaa haddii Alla yiraa waxqabad. Waxay noqon doontaa mid dhegaysata oo ixtiraamta dadkeeda iyo ra'yiga dowladnimada ee ay qabaan oo keliya, kana shaqaysa oo keliya dantooda ay u arkaan ama tilmaamaan inay ku jirto maslaxadda caamka ah. Dimuqraadiyadda waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, waxaanan ku dadaali doonnaa inaan noqonno adeego shacbi oo intii karaankiisa ah U dhoweeya mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed ay hiigsanayaan muddo aanay mudan yihiin. Waxaan ku soo gunaanadayaa, mahad celinayaa, mahadcelin ballaaran oo aan mar kale u jeedinaya shacabka Soomaaliyeed oo wakiiladoodu ay mar kale isaareen mas'uuliyadda sare ee dalkeenna. Yididiilada ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan dowlad ka tarjumaysa himlooyinkooda waa mid aan har iyo habeen ku shaqayn doono, anigoo kaashanaya taageerada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaashii hore walaalahay ee dalka soo maray oo maanta halkan nala jooga, garbahayga taagan, isla markaana ahaan doona odayaal taladooda iyo tusaalahooda lagu shaqeeyo, ayagoo leh maamuuska iyo karaamada ay mudan yihiin ee xaqa dastuuriga ay u leeyihiin iyo kan ummad ahaan iyo dowlad ahaanba ay naga mudan yihiin. Saaxiibbada Soomaaliyeed ee meel maanta halkan fadhiyo waxaan ka rajaynayaa inay nagu gacan siiyaan inaan ka dhabayno himilooyinka dadkeenna ee ku salaysan Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waxaan ku soo gunaanadayaa waan cambaaraynaynaa ugu dambayntii xalay dadkii Soomaaliyeed ee kooxaha nabaddiidka argagixisada ay ku dileen magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah oo daafahaas ah hoobiyaal ay ku rideen awgood. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan dalalka caalamka ee Soomaaliya hiil iyo hoo mar walba la garab taagnaay 32dii sane aan soo dhaafnay. Dalkeennu waa dhaqaaqay, waa socdaa, in yar baa inoo dhiman, waan ka baxaynaa. Waxaanan sii codsanaynaa in ay dadka Soomaaliyeed isku duubnaadaan, isu tagaan, isu tagaan, isu tanaasulaan. Dhammaanteenna aan diiradda wada saarno inaan ka shaqayno berri si aan u xaqiijinno Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayuu kaasi ahaa. Hagaag, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad ka jeedinaya munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey dhammaan madaxdii ka qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha. Ra-isul wasaaraha wuxuu sheegay in doorashada Soomaaliya ay soo martay marxalado kala duwan, haatanna guul laga gaaray. Dhinaciisa khudbadda wuxuu ku sheegay in Soomaaliya haatan ay wajahayso dhibaatooyin ka dhashay abaarta dalka, wuxuuna ugu baaqay beesha caalamka in si deg dega loogu soo gurmado shacbiga Soomaaliyeed ee wajahaya abaarta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Mudane Uhuru Kenyatta, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Mudane Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Masar Mudane Mustafa Madbuuli, madaxweyne ku-xigeenka South Sudan Mudane Taban Denga, wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya Mudane Faysal bin Farxaan, madaxda wafdiyada kala duwan ee matalaya dalalka caalamka, wasiirada, safiirada, wakiilada beesha caalamka iyo ururada caalamiga ah, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah in aan idinku soo dhoweeyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudanayaal iyo marwooyin, 5 sano ka hor qaarkiin ayaa hoolka uga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha sagaalaad, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilka kala wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxa aad goobjoog u tihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay hoggaaminta dalka, xilkana si nabad ah ugala wareegay madaxweynihii ee 5ta sano ka hor uu ku wareejiyey. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo runtii iskoor dhigay oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad la doorto dalka Soomaaliya. Tan waa mid ka mid ah tusaalayaasha ifaya iyo hannaanka qori isku dhiibka ee ay Soomaaliya ku soo caano maashay tan iyo shirkii Carta ee sanadkii 2000 oo uu madaxweynaheennii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu aabbaha u ahaa, markaas oo Soomaalidu isla qaadatay in muddo xileed kasta kadib la qabto nooc doorasho ah oo raalli la isaga yahay, xukunkana si nabad ah lagula kala wareego. Doorashadii hadda dhacday ee u dambaysay ma ahayn mid sahlan, waxaana ku wareegsanaa cabsi badan, hubanti la'aan iyo kala aaminbax siyaasadeed oo dalka khatar u geliyey inuu dagaal ka qarxo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala mahaddiis, waxaan dadaalkeennii isugu geynay inaan hirgelinno doorasho, doorashada oo ahayd habka keliya ee looga baaqsan karay masiirkaas Soomaaliya mugdi gelin lahaa. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sidii ay nooga garab istaageen hirgelinta doorashada iyo dulqaadkii ay muujiyeen iyo ducadii ay har iyo habeen wadeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada Soomaaliyeed, kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta doorashada sida guusha ah Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu soo dhammeeyey. Waxaan mar kale u hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan hubo inuu yahay hoggaamiye khibrad leh iyo nabadoon wax iskuwad leh oo ku soo beegmay xilli loogu baahida badnaa inuu hoggaanka dalku qabto. Waa madaxweyne aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa leh. Waxaan u rajaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Eebbe la garab galo mas'uuliyadda qaran ee loo doortay, annaguna aan garab ayaan u nahay una noqon doonnaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in ay madaxweynaha iyo dowladdaba garab iyo gaashaan u noqdaan una duceeyaan. Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxaa maanta ka jira duruufo adag oo ay ugu daran yihiin abaaro ba'an, argagixisada oo amniga khatar ku ah, culaysyo dhaqaale, shaqo la'aan iyo arrimo kale oo badan. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa saaxiibbada Soomaaliya, dalalka gobolka iyo guud ahaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya inay dowladda ka taageeraan sidii ay ugu gudbi lahayd culaysyadaa aan soo sheegay. Ugu dambayntii, guul ayaan u rajaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Ballanteenu waa ka dhabaynta halku-dheggii Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah. Waxaa idin leeyahay mar kale soo dhowaada, soo dhowaada, soo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayuu kaasi ahaa. Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Dhegeystayaal, waxaa maanta magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland ka bilowday banaanbax rabshado wato ay dhigayaan xisbiyada mucaaradka Somaliland, waxaana rasaaseeyey ciidanka bileyska Somaliland. Banaanbaxaasi oo horkacayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa rasaasta ay fureen ciidamada bileyska waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen xildhibaan Barkhad Batuun iyo shacab, kuwaasoo lageeyay isbitaalka magaalada Hargeysa. Haddaba taliyaha ciidanka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabta Hargeysa wuxuu sheegay in banaanbaxaasi uu ahaa mid sharci darro ah.
Cidna ka yeeli mayna amnigaa in la khalkhaliyo. Hooyada halkaa tabaanida ku imanaysa inay carcarartay intii maanta dheeraad ku ah, intii maanta loo geystaa dheeraad ku ah. Sabti maahee 9 sabti haddii la ballan qaado hal qof oo soo baxa yeeli mayno, wallahi baanaan yeelin. Adeerow dadweynow, nabadda nala ilaaliyo, dhibka aynu iska dayno. Waxaanu horta u sheegaynaa inanka xabadda nool ku dhufanaya ciidanka ee xabadda noole aan loo baahnayn ridaya ee siyaasigiisii daba socdayna sacabka u tumayo, la dayn maaye, askarigu u istifaacayo xabad nool buu ku dhufan. Horta taa ogaada, waa ninka xabad nool rida. Dadweynaha iyagana anagu xabad ku ridi mayno, laakiin waxaanu xusuusinaynaa oo aanu u digaynaa oo aanu u sheegaynaa, adeer qof waliba gurigaaga joog. Kursiga adeer adigu tegi maysid, nin baa tegaya, ninkaasu sharciga ha u maro. Adeer ninkaasu kursiga sharciga ha u maro. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Marka koobaad Ilaahay baa mahad iska leh jalla wacalaa, nimcooyin badanna siiyey, islaam inaga dhigay, maaragtay amni iyo nimcooyin badanoo kalena ina siiyey. Marka labaad waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa maaragtay ummadda reer Somaliland ee amniga nagala shaqaysa, ayaan aada iyo aada runtii ayaan ugu mahadnaqay ayagana. Saaka waxaan doonayaa kelmad yar inaan halkan ka idhaahdo. Waxaan la hadlayaa dadweynaha ama bulshada noocyada kala gedisan ee ku nool guda iyo dibadba Jamhuuriyadda Somaliland ayaan doonaya inaan kelmad yar ku idhaahdo. Maalin dhaweyto halkan waanu ka hadalnay, waxaanu sheegnay inaanu inagu amniga u xil saarannahay, amniga gudaha u xil saarannahay, amniga dadkayaga iyo dalkayaga iyo caruurtayada, dhaqaalahooda, naftooda, hantidooda, maaragtay cirdigooda, sharaftooda inaanu u xil saarannahay oo naloo xil saaray. Markay caynkaa tahay, annaguna waa inaanu xil aada iyo aada u weyn iska saarno si aanu amnigaa u ilaalin lahay, inaanu u sugi lahayn. Waxaanu u sheegnay dadweynaha mudaharaadku inaynaan inagu aqoon, mudaharaadku inuu dhib yahay. Laba nooc baanu sheegnay. Kow, mudaharaadka horta ninka doonaya inuu mudaharaado, qof kastoo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay in la doortiyo inuu wax doorto, inuu abaabul mudaharaad ka qayb geli karo. Laakiin waa goorma xeerka u ogolaanayaa se waa kuma? Iminka nin kasta oo inaga mida iyo qof kasta oo inaga midi xaq buu leeyahay inuu wax doortiyo in la doorto. Qof kasta oo inaga midina madaxweyne isuma sharxi karo ilaa uu xeer iyo nadaam iyo xusbi iyo musharax iyo uu halkaa maro. Sidaasoo kale qof kastaana iskama mudaharaadi karo ilaa uu xeerarka dalka u yaalla soo buuxiyo. Qof kastoo inaga midna arrintaa wuu garanaya. Wixii aan wax ahayn qofkii islaamar waa qof kharbudaad inagu wada, amnigeennana waxyeelaya, waa qof dhib aynaan u baahnayn doonaya inuu inoo geysto. Ciidamadii loo xil saaray ee anagu kowda ka hayna arrintaa oggolaan mayno, waanaynu ishortaagayno. Waxaanu sheegnay amni ee mudaharaad aan sharciga waafaqsanayn inaan ogolaanayn, waanu sheegnay maalintii hore. Waxaa kaloonu sheegnay mudaharaadku inuu inagu aynaan aqoon, oo mudaharaadka salmiga caalamku sheega aynaan aqoon. Ingiriiska 15kii iyo 16kii baa anigu waan jooga. Wasaaraddaa la tegayaa qusayso ee xaqu leh, saac waqtiga la mudaharaadayo iyo waxa laga mudaharaadayo iyo meesha laga mudaharaadayo ayaa la sheegaya. Dadku way soo soconayaan, boolisku dhinac qaadayaa, Xafiiska ra-iisul wasaaraha hortiisa barta shabagee gelaya, halkaasi ka hadlaya. Innagana markay bilaabaan ayaa dhagaxii la bilaabaya, oo shiidkii la bilaabaya, oo wax walba la bilaabaya, oo rasaastii la bilaabaya. Sidaa maanta arkayseen in rasaas noolna lala dhacay oonu ciidanka boolisku waxba ridin. Waa runtayda, social mediahay ku jirtaa, maaha brobaganda iyo waxaan iska leeyahay maaha. Maadaama ay taa tahay mudaharaadkeenu, natiijadu waxay noqonaysaa khasaare, dhimasho, dhaawac, xadhig, hooyadoo silicda, oo qofka marka la xidho qofku dhibaatada qofkeedu keligeed ku koobnaado. Waanu sheegnay labadaaba, waynu arkaynay halkii laguma joogina ceebtii saaka dhacday ee inta dadkii la soo abaabulay, mudaharaadkii bilaa sharciga ahaa la soo qaaday, dadkii la soo kiciyey, rasaas nool lala soo dhex qaaday, rasaas noolna lagu riday oo ciidanka booliska lagu riday. Qof waloo social mediaha daawadow arag ciidankii baabuurta shabaglayaasha awatay oo aan xabad ridayn oo raasaa loo dhacayo, dhaw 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 arag. Annagu haddaanu ridnay rasaas rabad bullet ama rasaasta rabadhka ah, ama aanu ridnay mid maaragtay qiiqa, booliska caalamkaanu la midna. Waxaanu dadka yaga kala xishoonnay inaanu ku ridno rasaas nool, kuna ridi mayno. Waxaanu horta u sheegaynaa inanka xabadda nool ku dhufanaya ciidanka ee xabadda noole aan loo baahnayn ridaya ee siyaasigiisii daba socdayna sacabka u tumayo, la dayn maaye, askarigu u istifaacayo, xabad nool buu ku dhufan. Horta taa ogaada, waa ninka xabad nool rida. Dadweynaha iyagana anagu xabad ku ridi mayno, laakiin waxaanu xusuusinaynaa oo aanu u digaynaa oo aanu u sheegaynaa: adeer, qof waliba gurigaaga joog. Kursiga adeer adigu tegi maysid, nin baa tegaya, ninkaasu sharciga ha u maro. Adeer, ninkaasu kursiga sharciga ha u maro. Inankaaga yuu kaa sahayan, inantaada yuu kaa sahayan, dhaqaalahaaga iyo daartaada yuu kaa sahayan, gaadhigaaga yuu kaa sahayan, amnigaaga yuu kaa sahayan. Adeer, gurigaaga iska joog. Hooyoy, gurigaaga iska joog. Waar inankaan adeerka ho, gurigaaga iska joog. Adeer, inantaan abtigii adeerka ho, gurigaaga iska joog. Adeer, guryihiina iska jooga. Maanta resultigii waynu haynaa durtaba. Hebelii soo daa, hebelii dambiino. Maxaynu faa'iidinaa? Maxaynu faa'iidinaa? Kuwii hogaaminaya dhibaatada hogaaminayana waa kuwa halkan ka barooranaya xidhan. Maxaynu faa'iidinaa? Maxaynu faa'iidinaa? Maxaynu faa'iidinaa? Bal ii sheega. Waan idinla hadlaya, hadalkayga dhiga u yeesha. Qof kasta oo qof laga xidhay imika wuu yimi: waar adeer dambiino, adeer ii soo daa, adeer meel fog hayga geyn, adeer de adeer maahay ka daa. Marka hore adeer ha keenin, adeer keenina. Waxaan dadweynaha ku adkaynayaa amniga gudaha cidna ka yeeli mayno inuu khalkhal galo. Waanu ishortaagaynaa, waanu ka hortegaynaa, waanu joojinaynaa. Xasiloonida dalka waanu ilaalinaynaa. Shaqadii aa noo xil saarteena naloo xil saaray weeye. Cidna ka yeeli mayna amnigaa in la khalkhaliyo. Hooyada halkaa tabaanida ku imanaysa inay carcarartay intii maanta dheeraad ku ah, intii maanta loo geystaa dheeraad ku ah. Sabti maahee, 9 sabti haddii la ballan qaado, hal qof oo soo baxa yeeli mayno, wallahi baanaan yeelin. Adeerow, dadweynow, nabadda nala ilaaliyo, dhibka aynu iska dayno, annagana hana gaadhsiinna, idinkuna iska daaya. Dadkayagii baa tihiin, waanu idiin taaganay, waa idin ilaalinaynaa. Amniga nala ilaaliya oo dhibka iska daaya oo soo bixitaanka bilaa sharciga iska daaya. Qof walooba xusuusnow, dhibaatadaadunbay gaar kugu noqonaysa. Mas-uuliyaddaana waxaa qaadi doona cidda idin soo abaabushee soo saartay ayaa qaadi. Qofna indhaha iskama ridi karo. Xeerarkana waynu wada akhriyi naqaanaa. Taasi waa taa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidanka booliska ee dadkii iyo nimankii amniga khalkhalinayey ee waddanka khalkhalka ku abuurayay sida diiran uga hortegay ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay halkaa kaga haya, waynu isla ogeyn, shaqadeennii weeye, amnigaynu u xil saaranay, dadkeenna iyo dadkeenna inagu seexda, dalkeennaynu ilaalinaynaa. Cadow badan oo kale weliba inuu inoo dhex qaadaa buu doonayaa. Foojignaada halkaa.
Taliyaha ciidanka bileyska Somaliland ayuu kaasi ahaa.
Haatanna Garowe. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa lagu qabtay kulan lagu qareemaya caruurta baahiyaha gaarka ah qaba, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin Puntland ka tirsan. Wariye Cabdishakuur Suniya Gaagaab ayaa warbixintan Garowe kasoo jeedinaya.
Aqoon isweydaarsigan oo ahaa mid diiradda lagu saarayay oo qareemidda carruurta baahiyaha gaarkaa qaba ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay xubno ka socda wasaaradda waxbarashada Puntland, guddoomiyaha dalada naafada Puntland iyo qaar ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa naafada Puntland. Ugu horeyn waxaa kulankaasi furay guddoomiyaha dalada naafada Puntland, Cali Cabdi Aadan.
Madaxda dalladda iyo madaxda ururada baahiyaha dadka gaarkaa leh, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Waqtigu waa ciriiri, maalin baynu halkan wada joogaynaa. Sidaad aragtaan, inaynu shaqo badan qabanana waa la rabaayo, action plan inuu ka soo baxaa la rabaa, qorshe howleed uu yimaado. Waqtiguna waa ina ku yaryahay. Waa inaynu dhammaanteen sida meesha ku qoran aynu ka fekeraa sidii ciyaalka waxbarashadooda iyo inclusiveka iyo xuquuqaadkooda aynu uga hadli laheen una gudbin lahayn waxaynu inagu soo saaray meelihii aynu maaragtay ay ka timi shaqadu, oo hay-addii SAFE oo kaleeto aynu warbixin fiican siino shaqadaynu qabannay, maadaama layna yidhi ka soo hadla ilmihii. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin.
Madaxa barnaamijyada dalada naafada Puntland, Maxamed Cabdulaahi, ayaa sharaxay kulankan iyo muhiimadiisa.
Si kooban, sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey waxaan inta badan isku dayeynay in laga shaqeeyo waxbarashada iyo adeegyada la gaarsiinayo dadka baahiyaha gaarkaa leh inay kor loo qaado wacyi ahaan iyo shaqo ahaan. Ka dallad ahaan, waxyaalihii la taataabtay oo xoogga la saaray waxay ugu badnayd inaan isku dayno memberska dalladda ururada ka ah ugu yaraan in laysku dayo inay dadaalada ka qayb qaadan karaan. Waxaa la sameeyey marka kulamo aad u tiro badnaa, haba isu ekaadaane, oo ku saabsanaa innaga laftigeenu dadka baahiyaha gaarka leh fahamka laga haysto. Inta badan barnaamijyadaasi waxay si toosa ugu aadayeen memberska. Bulshadu inta kale haba way ka qaybgalayeen, laakiin waxaa xoogga la saarayay memberska, saasay ahayd. Taa marka waxaa ka dhalatay in la helay ugu yaraan dad qolaba meel wax u joogaan, laakiin in wax dhaqaaqeen. Waxaa soo baxday haddeer hadalhaynta ku saabsan dadka baahiyaha gaarka leh barnaamijyadooda iyo xataa ururadii iyo daladiiba in ugu yaraan hadda ay warkoodu gaaray Puntland level, hay-adaha ka socda, hay-adaha ka shaqeeya iyo dowlad ahaanba. Waxay noo noqotay marka fursad lagaga fakeri karo hadda dadkii layna arag xoogaa, laakiin see marka uga faa'iidaysanaa? Ma intaasaan naga ahayd mise waxbaan uga faa'iidaysanaa? Marka halkaas waxaan dejinnay istaraatiijiyad 3 sano ah oo 2022 ilaa 24 ah, oo ay ku jiraan saddexdaas sano maxay tahay dalladdu inay qabsato, iyadoo ku xisaabtamaysa markaa memberskeeda, iyadoo ku xisaabtamaysa fahamka hadda xoogaa ka socda ama wacyiga isbeddelka ku dhacay bulshada iyo hay-adihii iyo adeegyada awal socday, oo barnaamijkan inclusiveka uu noqday wax si fiican loo hadalhayo. Saddex strategigu marka hadda wuxuu ku salaysan yahay oo saddexdaas sano in si fiican kor loogu qaado dadka baahiyaha gaarkaa leh iyo adeegyadooda, in laga hadlo oo ayna noqon dadkii in loo wajaho qaab humanitarian ah, oo aan la oran hebel ama dadkani waa naafo, raashin ha la siiyo, kaar cunto ha ku qaata, inaan qaabka loo fahmin. Laakiin inta badan waxay ku salaysan tahay inuu yahay human diversity, kala duwanaansho dadku ay kala duwanaan yihiin, sidee qof dheer u jiro, mid gaaban u jiro, mid cad u jiro, mid kale u jiro, kala duwanaansho.
Ismaaciil Cabdinaasir oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba kana soo qayb galay kulankan ayaa ku dheeraaday in wasaaradda waxbarashada Puntland ayna siinin dadka naafada ah xaqii ay ku lahaayeen.
Bulsho haddii wax loo qabanayo, meesha wax laga bilaabo waa la yaqaanaa, meesha wax la geeyana waa la yaqaanaa. Annaga Maraykan ma nihin, Ingiriis ma nihin. Mustafa suu sheegay, waddan waxaa nahay burbur ka soo baxaya, ka soo kabanaya. Waxa u baahan nahay number one inaan naqaano dhibta meeshay naga haysato. Carruurtan maxay waxbarashada u aadi? Horta number one, carruurtan maxay waxbarashada u tag weyda? Okay, advocacy u sameeya, carruurta waxbarashaha la keeno.
Waxbarashada la geynayo cunug hadda isagiiba laga soo dhaadhiciyay waalidkiisii waxbarasho ha tago. Iskuul caadiya markaa geysid oo uu laba beri ku wareero, haddana waxba uu keeni waayo, xaafadiisuba ku noqonaya. Shaqada walaalaha hadda nala jooga oo wasaaradda waxay ka socdaanin waxa weeye waa baahiyaha gaarka ah, special needs wey. Special needs macnaheedu waxa weeye dadka baahida gaarka ah leh ee caruurta ah ama dad waaweyn ha ahaadeene inay waxbarasho helaanin. Waxbarashada see ku helayaan? Xaggee loo marayaa? Iskuulla ma jiraanin, qalabkii ma haystaan. Waxyaalahaas waxay ahayd in ayaga ka fikiraan oo ay ka shaqaysiiyaan oo plan ay u samaystaan, qorshayaal ay samaystaan. 2 years maanta waxaa leeyahay waa qabanaynaa, waa bilow meeshii, insha Allah waa dadaalaynaa, na soo garab istaag. Weligan iyo allahan iskuulladeena naafada iyo waxbarashada ka shaqeeya waa ordayna, waxbaa qabanayna. Macallimiintu iskood ayagaa istababara, ayagaa wax isbara. Ma jiro hal macalin oo wasaaradda waxbarashada ay tababartay oo naafa ah, ma jiro, ma jiro. Hay-aduhu waa la mid, ururaduna waa la mid. Waa maxay waxaa dhihi karna waa noo qabsoomeen oo maanta aan ku faani karno? Ma jiro. Iskuullo baahyo gaara leh oo dad gaar ay u istaageen, u dagaalameen, u ordeen, dowladduna ay garab ku siisay, ku mahadsan tahay, way jiraan. Waxyaalaha yaryarkaa oo la qabtay one point kama aha waxyaalaha loo baahan yahay inay wasaaraddu qabato, waxyaalaha loo baahan yahay inay dowladdu u istaagto. Ma jiro budget ama kharashaad lagu bixiyo waxbarashada tan. Waxa ku baxa sanadkao dhan waxa maba gaaraysaba, waa waxaan waxba ka tarayn. Macallin mishaarkiisa ma bixin karto. Aan fahamna marka, caqabadana haysata ma ahan annagii inaan mataqaanaa waxbarashadii aan gaari karin, ma aha. Ee waxa weeye annagii baanba ka shaqaynba, waxa ka shaqayna ma jiro.
Ugu dambeyn, madaxa waxbarashada dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Miin Maxamed Cali, iyo Mustafa Cabdi Warsame oo ah la taliyaha dadka baahiyaha gaarkaa qaba kana tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa sharaxay qorshaha waxqabad wasaaradda waxbarashada Puntland u hergelay iyo kuwa ay qorsheynayaan.
Waxaan kaloo aad ugala hadalnay instructionada la isticmaalayo in la fududeeyo. Waxaa jira ardaygii fahankiisu adkaa oo xoogaa yar ardada ka fahan hooseeya. Ardaygaas marka haddii hal mar xog badan loo dhiibo, waxbarashadii wuu drop garaynayaa. Marka waxaan aad ugala hadalnay in instructionka ama qaabka gudbinta wax fudud laga dhigo oo aan la adkayn oo arday kasta uu si fudud u fahmo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugala hadalnay ardada dhexdooda in la baro inay isu qareemaan. Ardayga ardayga la fadhiya in la fahansiiyo, inta classka macalinka u sharaxo dhaho: ardayga kula fadhiya hadduusan casharkii fahmin ama uu wax ka khaldan yihiin ama fahankiisu maarata hooseeyo, intii la dhihi lahaa waa damiin, in maaragtay awoodda la saaro in ardaydu laftirkooda isu wax la yidhahdo uqareemidda. Hadda meesha ku qoran waxa weeye macallinkii bay ka imaanaysaa, waalidkii bay ka imaanaysaa, ardaygii bay ka imaanaysaa, wasaaraddii bay ka imaanaysaa, culimmadii bay ka imaanaysaa. Waa in qolo walba horta aan ku wacyigelinaa inay qareenkaas ay bartaan. Waxaan kaloo aad ugala hadalnay ardada in maarata macallimiinta loo tababaro in ardada mar kasta u sharaxaan in ay qaabkay ku guulaysan lahaayeen, kuwa fahamkooda hooseeyana ay mar kasta abaalmariyaan oo ay dhahaan saana wuxuu badanaa Soomaalidu waxay dhahaan "There is no way", qaab ma jidho, qaab waxaa lagu qaban karo. Marka inuu macallinku u sharaxo "There is a way", qaab baa jira, saas weeye, oo ardaygii niyadda u dhiso oo u sheego ninkaan ardaygan fahamkiisu uu adag yahay ama curyaankaayo ardada aaminsan waxba uga duwan tahay, in la dhaho waa waxba uma duwanid, waa adigoo kale, waa ka sarraysaa, oo fursad loo abuuro. Hadduu lacalla wax ka soo baxana dhiirigelin iyo reward iyo abaalmarin loo sameeyo.
Ardayda baahiyaha gaarkaa qabaa inta badan guryahooda iskaga jireen. Dad waxay ahaayeen iyagu iska cabursan. Sidaa daraaddeed scholarshipyada markay wasaaraddu qaybinayso way ka maqnaayeen badanaaba. Hadda waxaan odhan karaa qaybta formal educationka aan joogo, scholarshipka la bixiyo 10,000 above ayaa waxaa lagu qiimeeyaa inay yihiin ardayda baahiyaha gaarka qaba ee jooga formal educationka ama iskuullada caadigaa ku dhiganaya. GPE-ga keliya waxaa noogu jira 2650. Intooda badanna waxaa lagu soo xushay arday baahi gaara qaba. Marka baahidii gaarka ahaydba dadkii waxay u kala fahamsan yihiin qaabab kala duwan. Maalintii 2650-ka wasaaraddu tegaysay ee lahaayeen la soo gudbiyo, wasaaraddu kagama hadhin. Aryooyadaa soo gudbiyey, iskuulladii baanu tagnay, ardayda baan dhex galnay ilaa aan ka dhammaynay ardayda noocaasa ee baahiyaha gaarkaa qaba ama duruuf baahida gaarkaa qudheed waxa ku jira qofku dee inuusan waxbaba haysanba oo iska fadhiya gurigii, ama islaantii afar lahayd intay laba caadi iska keensatay, labadii kale ay islaayeen waxba fahmi maayaan ama waxba ka ay guriga iskaga haysto. Marka ardaydaasna waxaa xoogga u saarnay waxaa ka mid ah ardayda baahiyaha gaarkaa qaba.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Cabdishakuur Sunni Gaagaab, Raadiyo Daljir, Garowe.
Mahadsanid Cabdishakuur. Qaybihii dambe ee barnaamijka Caawiya Daljir ayaan isla soo gaarnay. Haatanna dhegaystayaal, waa xubintii sicirka iyo suuqa. Caabudwaaq waxaa ka soo jeedinaya Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Dhegaystayaal, ku soo dhowaada xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysa magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa idiin soo jeedinaya. Aan ku bilaabay ee kiishka bariiska ah 50-ka kiilo qiimihiisu maantay magaalada Caabudwaaq waa $32. Kiishka burka ah waa $32. Kiishka sokorta ah waa $32. Kartoonka baasada ah nooc waa $8, halka nooca xilwo loo yaqaanana ay tahay $10.80. Caagadda saliidda ah waa $6.90. Caanaha waaweyn ee daasadda nooca xilwaha waa $15. Dhinaca qudaarta haddaan eegno, kiilada baradhada ah waa 70 senti, kiilada basasha ah waa 60 senti, kiilada yaanyada nooca miroleyda ah waa $1.20. Haddii aan shidaalka markana eegno, baasiinka taangigii waa $26, naaftada taangigii waa $24. Gaaska cuntada nooc waa 30, halka nooca kalena uu yahay 41. Iibka xoolaha haddaan eegno, geela qalliinka neefka ugu hilboon waa 600 ilaa 650. Dibaha ariga neefka ugu hilboon waa $65. Neefka jarka ah neefka weyn waa $70, halka neefka jaqiiqda ama raabaca loo yaqaano uu yahay $50. Dhegaystayaal, xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysay magaalada Caabudwaaq waa naga intaa. Anigoo ah Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinayey.
Mahadsanid Ayaanle. Guud ahaan xubintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijka caweysnimo ee Caawiya Daljir. Anigoo Maxamed Lakimaan ayaa Boosaaso idinka soo jeedinaya. Saaxiibayaal, nabadgelyo.